Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, sidee tihiin? Nabad wacan oo wanaagsan, alxamdulilaah, shukri rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadda leh. Ilaahay baynu ku shukrinaynaa, Ilaahay baynu ku xamdinaynaa, Ilaahay baa mar walba aan leenahay alxamdulilaah. Waayo haddii aad caafimaad qabto ee aan caafimaad qabo ee Ilaahay waasan iyo waxsan iyo war kheyr leh oo noo waaberiyo, waxaan leenahay alxamdulilaah, Allahu akbar, maasha Allah. Walaalaha badan oo wanaagga iyo sumcadda iyo sharafta agteyda qiimaha kale, waxaan leeyahay waa anigoo Faadimo Buraanbura oo ku leh, haddii aad iga caajisto aniguba waa kaa caajisaya, haddii aad ii dadaashana aniguna waa kula dadaalayaa, oo wax walba iyo qiso walba oo dhaco saas baan faraha kugu soo anoo sido farta ku kaa saaraya insha Allah. Waa ku kaasaa ee subscribe-ka iyo like-ga iyo sheerta intaba adigu ha dhaquulin. Waxaana ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo qiimaha leh, waa gabdho igu weyn, waxaan leeyahay alxamdulilaah in aad tihiin wadnahayga, in aad tihiin dadka horumarkayga iyo noloshayda iyo caafimaadkayga ka qayb qaatay ee ila jecel wanaagga iyo sumcadda iyo sharafta. Haddii xatii aan sikin yar wax qaldo ileh, may Faadimo saas maaha, waa saas, waana inaga qabaa, waana inaga qaatay. Waxaad dhahdeen oo kale jooji heesta, may hees maysan ahayn, wax yar oo waxay ahayd shidhnaa oo aniguna aan shiday kaamirada, deedna xaggana ka shidhnaa, waa iskala sii qabsaday maadaama duubitaankii uu igu socday. Marka uguma talagelin in aan inii yacni hees intaan inii soo heeseyso, ilaa anuga fanaanna maihi mana heeso. Marka saa aawadeed iga raalli ahaada, waa inaan iga dhadhacsiiyaa, waa inaan iraada waad ii ceshan kartaan, wanaagaadna ii sheegi kartaan. Wax walba wanaagaana waa qaataa, wax walba oo hadalka wanaagsanana waan qurquriyaa, hadalka xunna waan ku qoslaa. Waayo hadduu qofkan fiyow yahay maba soo qoreen wax xun, hadduu qofkan caafimaad qabo maba hadleen. Marka caafimaadku maahan in aad cunto, kacdo, cabto, socoto, may qalbiga qofkan qalbiga ka xanuunsan Ilaahay baa caafin kara. Ee farihiisii wax ku qora, waa qalbigiisi wuxuu ka qoraayey, farihiisuuna ku qoray. Marka alxamdulilah, inta caafimaadka qabto waxaan leeyahay caafimaad qab ayaan inii rajeynayaa. Inta xanuunsan qalbiga ka xanuunsan waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha iniigu bedelo. Kalsooniduna waa shay muhiima, inaad isku kalsoonaato ee aad qurux iyo qiimo yeelato aad ayay u fiican tahay. Mar walba waxaan u taagnaa hooyo Soomaaliyeed, mar walbana waxaan leeyahay soco, horay u soco. Haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed waxaad ogaataa laguma ballan qaadin inaad dhibka ku jirayso, laakiin inuu dhib kugu dhacay waa laguu ballan qaaday. Waayo annagu haddaan nahay Islaam, aayaddeena qur-aankaa qabto, wax walba oo kugu dhaco waa qadarullah, qaado qadarta, ha qoonsanin hana ka qoomameynin. Marka laakiin waxaa ka sii xun in aad diiddo qadarta, waxaa kasii daran in aad inta liidato saaxiib la noqoto. Iimaanka waa inaad saaxiib la noqotaa, dadka wanaagsan waa inaad saaxiib la noqotaa. Qofka adigu kaa aad isleeda wuu kaa aqoon badan yahay, wuu kaa garasho badan yahay, la tasho. Qofka diinta wax ku dheer saaxiib la noqo, qofka aqliyan ku dhaamana la saaxiib. Taas ayaa noo wanaagsan inaan anagu inta wanaagsan aan raacno, inta kale xanuunsanna waaba xanuunsan yahee waxba ha u arkin. Waxaana u raacisaa cafisiyo masaabax ayaad iga tahay. Waxaan kugu cafiya Allaha subxaana qaadirka ee dadka cafiya ee cibaarada intuu Ilaahay kuu keeno haddana kaa qaado madaxiisa ayaan ku cafiyo. Qof walbo oo aniga commenti qaldan iisoo qoro iyo qof walba oo wuxuu doono sheegay, cafis ayaad iga tahay. Waayo waxaan ahay addoon daciifa, Allihii subxaana qaadirka ayaa adiga ku cafiyey. Xaggee jooga ani marka haddaad qaldantay, aqligaadii ku tusay inaad qof aadan garanayn ama qof dhanoo qiimalo oo isku kalsoon oo kalsoonidiisii kula soo hor fadhiya inaad adigu wax aysan kaa istaagin aad u qorto, waxaad iga tahay cafisiye masaabax.
Allaha ku cafiyo, aniguna Ilaahay hay cafiyo. Rabbigeen annagoo dhan ha inoo dembi dhaafo. Rabbigeen annagoo dhan iqaabta adduun iyo iqaabta aakharo ha inoo fududeeyo. Tan adduun waa mid aniga i haysatoo kale oo kurbada ah oo la rabo in samirkayga lagu eego. Allah ii fududeeyo. Haddii adiga walaashaya oo ifiirinaya ay ku haysatana, Allah kuu fududeeyo. Baaqan waxaan u diraayaa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ila soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed oo joogta Norway. Waxay tiri, horta waddankaas hadda ka hor baa aan wax yar hooyadaas uga dhaco iyo hooyooyinka reer Norwayna. Reer Norway masadka adinkoon igu socdaa, waa in salaamay, waa in raadiyey. Asxaab badanna waa ku leeyahay, dad qurux badan. Insha Allah samarka markii la gaaro, haddii Ilaahay idmo, waxaad ka arki doontaan YouTube-kan qisooyin badan, hooyooyinka dhan oo dhiban. Insha Allah inaan u tago oo aan meeshay joogaan, maadaamay si qiimo leh, respect ku jiro, ay iila soo xiriiraan, wax walba iila socodsiiyaan. Ilaahay sidaa yacni ii sharafteen, Allah inii sharfo. Hooyo walba oo dhiban Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Hooyo waxay tiri waxaa noo noqotay qof aan ku daysano oo talent noo leh. Ilaahay ha iga dhigo, adiguna Allah kaa dhigo. Laakiinse dhibka Ilaahay kuu keeno qofna you kugu liidinin, qofna ha ugu caroonin. Allihii kuu keena bes ku qanacsanow. Alxamdulilah liq adigu, alxamdulilah, waad caafimaadaysaa. Qur-aankana ha lagu saaro, ma ilaaba ereygaas. Marka waxaa jiri jirtay mar aan anigu dhoocil ahaa oon yaryareyn, waxaa shirib lagu qaadi jiray, ama siday dadka u yaqaanaan sirow. Yaa hadda faamilkayga qaar kamid markay fiirsadaan waa qoslayan. Waxba Norway iyo Nairobi iyo yacni Johannesburg iyo meelahaas waxay ahayd meelaha gabayada lagu soo dadaro. Weligay halkaa aan joogo Sweden ma maqlin, ma ogi, waa iska deganeed, waa wadan deganaa layiri wadankan, laakiinse waa maqli jira meelahaas kale. Scandinavianka ma ogi. Norway waxa isla markii loo soo hadal qaado show wax, waana dad yar, waana dal yar, show tujaarnimada loo soo qaadaa umaleeya. Xoogo tujaariina weyn anaa inii sheegaa, way naga lacag badiin, maasha Allah. Halka aan joogno Sweden, Ilaahay ha ku xafido hooyooyinka Soomaaliyeed joogo, Allaha inigu xafido caruurta Soomaaliyeedna, Allaha noo wada xafido. Waxaa la dhihi jira nalkii laga daaray Nairobi, nalkii laga daaray Nairobi, ka nuur badaney ma nooleed. Ya nalkii laga daaray Nairobi ka nuur badanay ma nooleed. Iyo waxay ahayd arawaanaxay waa nuuxsanow haya, waxaan tagay noorka Norweyne. Ya waa naaxa, waa nuuxsanooya, waxaan tagay noorka Norweyne. Ya maasha Allah, saasaa dhagaysan jiray ama aan arki jiray iyadoo oo sirowgaas lagu qaada, ma fahamti? Marka reer Norweyn adinku mar kaste waa hablaha hablahoodii baa tiin, waa inii saarnay, waana igu tuura taashka, ma fahanteen? Hooyadaas waxay tiri Norweyn joogto, ma raba inaan ku yacni ku aan sheekada ku dhameeyo wax yar, inaan nii badiyaa rabaa caaw insha Allah ilaa 15 daqiiqo. Waxay tiri Faadumo, waxaa ii kaa soo dirta gabar walaashaya, waxay kugu haysataa muddoba Snapchatka. Waxay igu tiri waxaa intaa wiilkaygay tiri, wiilal ayaan dhalay tiri, saddex wiil inay tiri aan jeclahaa, anoo buuqsanayno warka iisha sheegaysa oo meel buuqa ku jira yacni. Waxay tiri saddex wiil ayaan dhalay walaash, waa la saddexdii wiil waa layga qaatay, waxaana la iiga qaatay tiri wiil yar oo yiri hebel baa i dilay. Walaalkiis kale uu ka dacwooday, deedna waxaa la yidhi maba hayn kartid, kuma filnid, keen. Salaamaad min kulli afaad, sudan salaamqo. War heedhe, hooyadii Soomaaliyeed oo quruxda badneed oo qiimaha lahayd oo u qadi jirta carruurteeda oo dhibka iyo dhibaatada iyo rafaadka la soo martay, haddii maanta meesha aa imaan nalalee ma hayn kartid. War hooyooyinkan inay horta dhaqankeena iyo annaga waxaan dhaqan u leenaha soo arkaan sooma fiicnin. Hooyo dhalayso annagaa nagala helaa, hooyo geel raacayso annagaa nagala helaa, hooyo isdhalinayso, yacni hooyo dhalayso waxaan ka wadaa hooyo isdhalinayso oo kuleh anaa isdhaliyay, cunugaa iska dhaliyay, annagaa nagala helaa. Hooyo geel raacaysa annagaa nagala helaa. Hooyo hubkoo dhacayo raggooda caanaha ka dabsida annagaa nagala ka helaa. Marka Oh my God, hooyadan Soomaaliyeed dadaan fahmaynay u timid. Oh, caawa waa inaa calankii ciidda xusaa. Haa, barnaamij kankan ku xiga calanka ciiddan xusaa insha Allah. Marka wallaahi calankayga waxaan lehay am sorry, ciiddeeda waxaan lehay sorry, dalkayga waxaan lehay sorry. Dadaana garanayn oo sharafta iyo sumcadda ay hooyada Soomaaliyeed ay leedahay ay aqoon baan gacanta u galnay. So ma ahayn inay saas noolagu dhaca, soo maha? Hooyo Soomaaliyeed wax ka taxadar badan ma lehe. Yaa waa ku sirmana halkan qurbaha. Ilaahow qaadirow naga cawan qabo, Rabbiyow naga gacan qabo. Marka waxay tiri Faadmo waa yaabay tiri, waxaa lay dhahay tiri waa soo booqan kartaa. Yaa Rabbi, maxaa booqasho ah? Baalkii ay rabtaa inay ku haysato, inay meelaha u wadwadatay rabtaa, inay ku faantay rabtaa. Rabbiyaa farxad uga dhiga, farxaddii maa noo diidantihiin? Ilaahayaaba wax adduunka Ilaahay mooye cid kaloo bixisa lahayn. Farxad ilaahaba nooga dhiga. Idinka ma joogtiinoo aw cadaan ma noo naxariistiinoo unuka lee waaye ya. Marka waxay tiri walaahi sidaasaa ila soo daristay muddo hadda 2 isbuuc ay iga maqan yihiin, saasaa wax u dhaceen. Marka waxaan ku lehay sister, qur-aan aqri bal, ayakuna inay oohinta badiyaan oo lagu soo celiyo. Aniguna waxaan ku leeyahay Rabbiyow sii, Rabbiyow usaqir, Rabbiyow warkaas war aan qaadan karno oo laqi karna maahane. Rabbiyow waraan laqi karna na tus anaka, warkaas waraan laqi karna maahane. Soomaali haddaana hooyo oo qadayso oo rafaadayso oo ii shaqaynayso oo ii dhibtoonayso aan kusoo indho qaaday ma arag. Hooyo laleey waa ma hayn karto, waa dayacaysaa. Halkaanaan ku aragnay. Maxay tahay hooyadaas? Annaka Afrikaan dadka ugu iskaartisan, ugu fiican, very nice ilmahooda u korsado ayaana. Maxay tahay waxaas? Wallaahi bilaahi nasiibkeenaa noqotay. Waxaan ku leeyahay hooyada Soomaaliyeed, sorry, ciidda iyo carigii aan ka imaana xaqaan ka galnaana haystaa u malaynayaa. Marka Rabbiyow caraana haysatay, carada naga baabi. Ma heen karto ee yaa heen kara? Marka alloora maamadaana heen karta maho. Warka saas u soceeyaa. Warka aan anigu ay rabaan waxay tahay inaa idhaa idinkaa hayn kartiin, anaga ma heen karna maho. Waxaas wax socaay ma yahay? Marka walax aan qaadan kara ma yahay? Intaanay aqligan iyo feereheen la egeyo ma qaadan kartiin waxaas? Marka yaa maxaan subinaynahe? Ha laysku dheedheelo a meeshaan taalle, dhib male. Koleyba meeshaa doontiin geeya, hooya lowna soo dhahaa cunugii, noo koriya, noo xanaaneeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbiga annaga ducale ula taabanaa inuu Rabbi xafido, iimaankooda ku xafido, diintooda ku xafido, aqligooda ku xafido, dhaqankooda ku xafido, hooyadooda Soomaaliyeed ku xafido. Taasaa ugu duceynaynaa bes, wax kale ma ugu duceynayno. Ya ha cabsanin, ha walwalin, meel xun ma joogaan. Anaa kuu sheegayo, waayo runta haddaa rabtid baalgashigaa kaa maqan maahane. Dowladaa kafaalad qaadatay carruurta la qaato, dharkooda, noloshooda, iskuulkooda. Cunugaadii annaga cunugeena waa nagu kortutuman jiray, laakiin cunugaada alisaydaa la kicinaa, istaag, dharkaada sabtidii soo dhaqo, waxaan suubi, saan yeel, iskoolka aad, kan qabo, kan qabo aa la leeyahay. Cunugii waxaa imaanaya yaa laytini shalaytadaydiyay asoo dhahaya hooyo, asoo ku dhahayo ku imaanaya hooyo. Waayo marmar marko ilaa waa daalay naagtan waca oo maxayto maclimadda, hey cunugeyga maanta waa jiran yahay ama ma imaan karo. Haye, ani muxuu igu dhahay? Hooyo ma bixi kari, caloosha ay hurta. Laakiinse xagga yes hooyeysana halow hebel leeladhooyano, socohee, dharkaada gasho, frugtigaada isku qabo, iskuulkaada aad, waqtiga ka imaaw, dharkaa qabso, guriga hagaaji, saxankaa cuntada ku cunto ka qaad, qasaalada geli aa u taal. Marka hawalwelin, hawalwelin war naftaydaay, hawalwelin walaasheeyey. Anaka dhan way naga maqan yihiin. Samirkaan daba dhigaynaa, ducadaan daba dhigaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee gabadhaas usoo duceeya, inta hooyooyin oo ilmaha laga qaata dhanna usoo duceeya. Hooyo walbana waxaan rabaa anigu inay noqoto hooyo adag. Ha noqonin hooyo daciifa, ha noqonin hooyo oyso, ha noqonin hooyo qadarti ku qanci weyso. Ee waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah. Wax kastoo aragtid maxaa noo ballana? Alxamdu lilaah.
Wax kastoo dhaco, alxamdu lilaah. Adigu noqo addoonkii Allihiisa u mahad celiye mar walba, addoonkii Alla oo raalli ka noqdo. Itixaamka waa kugu soconaa intuu Ilaahay kugu talagalay, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Faadimo, waa adigana walaashii Faadimo.